Beyle waa nin muwaadina, ama Soomaaliya ha jooga ama Somaliland ha joogay, waa nin muwaadina.
Waxay ku dhaleecayaan Soomaali weyn, wax xabad wax weydan, wuxuu doonayaa Soomaali weyn.
Waana guul. Baylena waa nin dee weyn oo wasiir Soomaaliya ka soo noqday, wax khibrad badan leh.
Tusaaladoodana ku biirinaya xisbiga Waddani.
Maalmihii u dambeeyey xisbiga Waddani ee mucaaradka waxaa ku biirayay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka tirsan yihiin xukuumadda hadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaa ku biiray xisbiga Waddani wasiirkii hore maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hore Somaliland cafisa ku fidisay. Haddaba markii uu maanta ku biiray oo muuqaal ka soo muuqday, dad baa siyaabo kala duwan qaada dhigay. Haddaba shacabka Hargeysa sida ay arrintan u arkaan, aragtida ayay ka dhiibteen.
TV aniga aragti ahaan waxaan u arkaa horta waa guul oo waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Cirro uu yahay nin dadka iyo dalkaba isku wadi kara. Taasi dadka ku faaqidaya leh xukuumaddii hore ka tirsanaayeen, xukuumadda isbeddelkeedu wuxuu ka yimaada qofka u sarreeya. Qofka u sarreeya hadduu yahay qof toosan, kuwa ka hooseeyana saasay kula shaqeeyaan. Laakiin wax dhaliila oo aan u arkaa ma jirto, waana guul. Baylena waa nin dee weyn oo wasiir Soomaaliya ka soo noqday, wax khibrad badan leh, wax badan kusoo kordhin karaya xisbiga. Guul baan u arkaa anigu taa.
Xisbiga Waddani iyo dadka dadweynaha isbeddelka doonaya Somaliland dhammaan, horta shacabka Somaliland siduu u badan yahay, 90% waxay u badan yihiin isbeddelka. Waad arkaysaayo maalin kasta oo aan joogno xisbigii Waddani dadkii waa ku soo qulqulayaan, maasha Allah. Dadku waxay u bislaadeen isbeddel. Dadku looma baahna qof adag. De Somaliland qof adag intiisa adag ma qaadi karto. Waxay u baahan tahay, waa dal curdinahoo jilicsan. Waxay u baahan tahay nin dadka dhegeysta, waxay u baahan tahay nin dadka maqla, waxay u baahan tahay nin waayaha dadka la socda. Dadku waxay ka sheekeeyaan, waxay dhahdaan waxaa loo baahanyay nin adag. Adeer, Somaliland nin adag ma qaadi karto. Dalku hadduu cusub yahay oo curdi yahay, dal ma qaadi karto. Marka waxaan sheegaya dadweynaha, waxaan leeyahay isbeddelka soo raaca. Beyle oo waa kaasoo uu kasoo maanta uu kasoo biiray xisbiga Rajada Shacabka. Waa nin in badan Soomaaliya soo shaqeeyey, waa nin waayo araga. Dowladda Somaliland baa caafis u fidisay, waa nin Somalilandera. Boqol loo dadku waxay ku dhaleecayaan Soomaali weyn, wax xabad wax weydan, wuxuu doonayaa Soomaali weyn. Adeer, Soomaali weyn xisbiga Wadani ma doonayo. Somalilandna wax gool lagu qaado ka weyn, Somaliland wax gool lagu qaado ka weyn. Dadku waxaan leeyahay filimka hore loo daawaday, Kulmiya ku shaqaystay, kaarkaa hore u xoqday, mar labaadna kuu xoqmi maayo. Dadku waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin. SNM baa laga sheekeeyaa. SNM Somaliland bay bedeshay. SNM Somaliland ayay dhashay. Somaliland markay dhashayna, Somaliland baynu wadanahay kulligeen. Dalladan harsanna waa Somaliland, waxaynu ugu fulnay waa Somaliland. Somaliland bayna wada qaadaa. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyana, waxaan leeyahay waxaad u eg tahay, muxuu odaygii gabiyey Habar Jecle, muxuu yidhi? Waxaad u eg tahay caynadii udub oo dee gobolkaagaa dhacay baan ku leenahay. Allah ku barkeeyo intaad xilka haysayna waa tahay haysay, imikana waa ku salaamaynaa.
Horta waxa weeyaan markii laga hadlayo aragtida saxda ee dee liiganka xisbiga ku tartamayo, xisbi walba wasiir buu tijaabiyaa. Marka hadduu ka doolbiday Beyle uu yeedhay, wuxuu doonaya inuu xagga dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda inuu dhiibaa laga yaabaa hadduu soo baxa xisbiga Waddani oo qofku ka caawiyo u baahanya isbeddelkan isagu doonayo xisbigiisa. Ta labaad, haddaba shacabka dad badanoo waxaa jira Somaliland ka mida oo 33 sano aan wasiir ku-xigeen dhaafin, maantana aragtidooda doonaya inay wasiir ku helaan xisbiga mucaaridka, taladooda iyo tusaaladoodana ku biirinaya xisbiga Waddani. Waxaana ugu biirinaya dantooda ay ka dhex arkeen. Intii dowladnimada Somaliland jirtay dad baa jiray aan gaadhin wasiir ku-xigeen, aan dhaafin, agaasimo guud lahayn, dhiijii lahayn, maanta doonaya xisbigan Waddani ballanqaadkay ka haystaan inay wasaaradaha waaweynee eedaa ka qayb galaan. Marka haddaanu nahay annagu dadka xaafadda Daami ku nool, waxaanu ku qasbanayna xisbigaa wasiirka noogu ballanqaaday horumarka Somalilandna aanu cusub kala qayb qaadan doono, insha Allah.
Madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Cirro haddii uu madaxweyne noqdo, uu soo baxo, waxa isaguma waddanka wax ka bedeli kara. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay qof dhegeysta oo waxaan ku oodha madax dhaqameedka dhegeysta, oo waxaan ku dadka waayeelka wax u qabta, oo kuwa jilicsan la socda, oo maanta dadka talada dalka haya wax ka dhegeysta. Laakiin qof afka taaga oo magaranaysa tiisa maroorsanaya Oon waxba maqlayn dalka uma baahna. Wasiirada iminka soo gelaya ee isbedel doonka ku soo biiraya ee xukuumaddii hore la shaqaynayena, waxa mowqafkii hore ay ku shaqayn jireen iyo arrinkii hore ku shaqayn jireen waxa wax ka bedeli kara madaxweynaha cusub oo dalka iyo dadkaba isku hayn kara.
Bayle oo wasiirka maaliyadda hore uga tirsanaa oo madaxweyne Biix baa hore cafis ugu fidiyey ayaa maanta ku biiray xisbiga Wadani. Dad badan baa siyaabo kala duwan u falanqeeya arrintaas. Bal adigu see u aragtaa Bayle ku biirista Wadani?
Waxaan u arkaa wax aad u wanaagsan baan u arkaa. Bayle waa nin muwaadina, ama Soomaaliya ha jooge ama Somaliland ha jooge, waa nin muwaadina. Mowqifkiisa siyaasadeed iyo magaraasa taladiisa.
Xisbiga mucaaradka Wadani mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay sheegeen inay isbeddelka raacayaan, Cabdiraxmaan Ciro dhisayaan. Maanta Bayle ayaa ugu dambeeyey oo hore Soomaaliya wasiirka maaliyadda soo noqday. Bal umurahaas kusoo xoodi oo sidaad aragtid.
Horta marka hore TV-gan waan salaamayaa, Dalsan TV. Intaa kadib haddaan aragtideyda ka dhiibto, waxaan odhan karaa dee qof kastoo muwaadin Somaliland xaq buu leeyahay inuu ciddii uu arko dantiisa iyo danta warka daka inuu ku dhiso. Wax eedoo dee loo soo jeedin karayaana ma jirto, sababtoo ah mas-uuliyiintaasi waa dee mas-uuliyiin waxa weeye dowladda hore ka mid ahaa, iminkana go'aansaday inay dee dhisaan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon Ilaahay ka rajaynay inuu Ilaahay madaxweyne ka dhigo. Taasi waxay ku tusinaysaa in Cabdiraxmaan inuu yahay nin dadka isku wadi karaya, isbeddeldoona, dadkana iyo dalkuba u baahan yihiin. Aad baa mahadsan.
Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.